Warwarka maana siisaaniin aa ka dhacday yaa saan dad ninkan loogu soo banaan baxay. Ra-iisul wasaare fiican Allah ka dhigo oo wadanka wax u qabto, Ilaahay idinkiisa. Ninka saan loogu soo banaan baxay yaa ra-iisul wasaare fiican oo wadanka wax u qabto oo dhulkiisa Ilaahay idinkiisa darajo fiican gaarsiiya Allah ka dhigo. Waayo waa wax lala yaabo sida heerka sare loogu soo dhaweynayo. Ya maasha Allah, sidaan hadda heerka sare loogu soo dhaweynayo. Ilaahay oo kii wadanka wax tara Allah ka dhigo oo wadanka hore u qaado oo maasha Allah kheyro ayaantiisa ugu shaqeyn jira wadanka oo kale Allah ka dhigo. Waayo wadanka waa u baahannahay, wadanka nabad Allah ka dhigo, nabad Allah ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryay cadowga rooraayo inuu wadankeena dumiye rabo, Ilaahu naga qabo, Rabbiyow naga qabo. Dadkii aad bay usoo baxeen, waa la dirgaxleynhayaa, dirgax maxaa la dhihi jiray. Marka waxaan u maleynayaa insha Allah mid fiican buu Ilaahay ka dhigayaa, Ilaahay idinkiisa.
Waxay wataan astaamo kala duwan iyo markaasi baabuur lagu soo xidhay badbaadiyaha kuwaasi.
Reedha baabuurta dadka amay ku dardaraan, maxay ahaayeen waxaan?
Iyo sidoo kale mararka qaarna laga daarayo
Wallaahi bilaahi yaa.
Aan idhaahdo dhaantada dirgaxda iyo dhaantooyinka kale ee Jaango ayaa si weyn halkan looga ciyaarayaa, waxaana dhab noqonaysa in ra-iisul wasaaraha lagu soo dhaweeyey dirgax.
Aad iyo aadaa loo soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha. Kii lagu qayro oo lagu baraara Allah ka dhigo.
Tuuray dhaantadii dirgax.
Wax kaloon dhaheena male, Allaha kii lagu baraara Allah ka dhigo.
Meesha markaasi ra-iisul wasaaruhu ka soo jeeday marka.
Maasha Allah, aad iyo aad waa la banaan baxay. Maa tidhaahdaaye ra-iisul wasaaraha mid kheyr qaba Allah ka dhigo, wadanka horumariya, wadanka hor kor u qaado, Ilaahay idinkiisa. Waayo dadkii dirgaxa ka dhammaatay, banaanka aadaa loogu soo banaan baxay.
Baabuurtii ayaa meelay martana oo markaa halkan.
Waa Alla Ilaahayo rogoraxinka dhib ha tusinayo wadanka kii wuxuu qabta Allah ka dhigo.
Ahaanba waxaa la xidhay wadadii markaasi ay baabuurta ama socodka gawaarida ayaa si weyn loo xidhay, waa wadada.
Allah dadka wallaahi bilaa waa bislaadeen, waa bislaadeen dadkii. Dadkii waxay rabaan wadankoodii nabad in Ilaahay ka dhigo, Ilaah noo kas.
Waxaa la xidhay oo si weyn loo xidhay wadadii markaasi baabuurta ay isaga gudbayeen.
Waa maya ninkaneeto insha Allah kheyr baa laga helayaa, Ilaahay idinkiisa.
Caawa waxaa leeyahay xilla Soomaaliya horta dirgax baa laga ciyaaraya ka hor.
Caawa waxaa waaye hawshu way badan tahay. Dadka Soomaaliyeed ee isii deganaa waxay iskugu yimaadeen bartamaha toolafka, halka ayaa lagu dabaaldegayaa dadka.
Aad baa mahadsan tahay. Leeyahay barangarankaa ka hor. Aad baa mahadsan tahay. Waayahay, halkan waa bartamaha toolafka ama xaafadda.
Waa dirgax, dirgax, waa dirgax ya.
Lagu soo dhaweynayo ra-iisul wasaare, aan idhaahdo Dr. Xamse Cabdi Barre, oo markaasi dadkii Soomaaliyeed ee xaafadda ku noolaa ayaa si weyn oo mug iyo miisaan bale isugu soo baxay si ay u soo dhaweeyaan ra-iisul wasaaraha.
Dadkii ra-iisul wasaare iska leeyihiin, laakiin insha Allah biidnillah Ilaahay waxaan ka barinay inuu Ilaahay ka dhigo midkii lagu qaybi lahaa.
Waayo Bashiirow, bal ka warraada dareenkaaga.
Aad baan u faraxsanahay maanta maadaama ood aragto shacabka Islii iyo dareenka ay muujinayaan. Marka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Laasawteeda iyo villada way galaysaa, way socotaa.
Caawa dirgax bay ka shidantahay, sooma?
Dirgaxdu villaday ka daran tahay sida aad aragtaan.